Danjiraha Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya wadanka Jabuuti, Mudane Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa soo ambabixiyey qalab iskugu jira dallaayado, miisas iyo kuraas loogu talagalay ganacsatada yaryar ee suuqa Waaheen ee ku waxyeeloobay dabkii ka kacay suuqa Waaheen. Safiirku wuxuu sheegay in ay maanta soo direen in ka badan 1000 dallaayadood oo magaalada Berbera dhowaan ka soo degi doona. Qalabkan kala duwan waxa uu ugu mahad celiyey rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdiraxmaan Gaaxnuug, iyo mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee dalka Jabuuti, kuwaasi oo ka soo jawaabay codsigii safaaradda Somaliland ee Jabuuti, iyo sidoo kale lacag qaadhaan ah oo ay soo ururiyeen oo ay kaga qayb qaateen qaadhaan ururinta loo sameeyey gubashadii suuqa Waaheen. Qalabkan kala duwan ee ka yimid dowladda waddanka Jabuuti ayaa waxa wax weyn ka tari doonaa dadkii hantidoodu kaga gubatay suuqa Waaheen, oo dib u yegleeli doona ganacsigii ay ku waayeen suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Dowladda Jabuuti ayaa deeqdan u soo dirtay Jamhuuriyadda Somaliland.